Qoyskii Jabuuti awoodda haystay oo hantidii Daarood Dhulbahante boobaya oo baabiinaya. Khamiisii dhaweet, walaalayaal, waxaan waa nin wax yar inii sheegay, nin yidhi maqaaxidii Monlife la odhanayay ee ninka Dhulbahante u lahaa, Yaasir la yidhaahdo, waa la xidhay. Reer Jabuutina way soo koofurmina, meesha way xidhanto, ilbaabada la isku xidhay. Waayahay, sababtii haddaba loo xidhay horta waxa waan leenahay ninkii Yaasir geesigii Laascaanood baan ku socdaa buuhi, maqaaxideeda geysanaya, anu waan guuray buuri. Dhowr iyo 20 qof oo reer Jabuuti u shaqaynaya, kuwiina maanta bilaa camal bay noqdeen, shoomaariin bay noqdeen, banaanka gale baa la yidhi. Waayahay, haddaba Yaasir maxaa ku dhacay? Ninkaa Yaasirse ayaa protege u ahaa, Yaasir ayaa daafici jiray iyo saaxiib baan Jaamac Dhego. Waayahay, Yaasir haddii la kaawdiyo ayaa loo soo socdaa meesha? Jaamac Dhegaa loo soo socdaa. Procureurka ninka maxkamadda Jabuuti haysta Dhulbaatay isnaa loo soo socdaa. Sababta loo soo socdo waa maxay? Barnaamijyada dambaan kusoo qaadan doonaa in Jaamac isaga loo soo socdo. Jaamacow, nafsigii wuu ku qabanayaa. Imise ummadood oo asxaabtaaya ayaad gabood geysay, ma fahamti, oo si baadila oo gardaraa, ma fahanti, oo telefon lagu sheegay, imise qof baa dulmi ku xakuntay. Maanta waa adiga arkaya dadkii kugu dhadhawaa waa Yaasir oo inadeerka ahaa oo saaxiibka ahaa oo tolka ahaa oo isku reer Jabuuti haydan. Yaasir baa maanta loogu dulkaawaday oo meeshii laga qaaday, laga xidhay, baabadii laysku xidhay. Waayahay, Yaasir haddaba dadkan aaramuus degahin kaarta Ilaahay qaba. Yaasir muxuu qabtay? Wax badan buu soo qabtay. Hadday cunto noqotay, xafladeyihiin cuntadu geyn jiray, biyaha, sharaabka, abaalkoogiisaabay ka dhigeen. Waayahay, haddaba meeshan maxaa loo dalinayo? Dhowr arrimood baa jirta, dhowr arrimood baa jirta. Dagaalkii Gooja Cadde aan Balaasacaanood oo Jabuuti ka bilaabay markaan leeyahay, waxa weeyaan wax kale maaha, waxa weeyaan islaantii Muuse Bixi iyo Turkeed Daaroodkii Jabuuti joogay uga helinaysaa, kaawadeynaysaa hantidoodii oo dhanna ay la wada wareegaysaa. Ninkii meesha waa laga xidhay. Meesha meel aad u socotay baa Moonlight. Hadiyaa maxaa garba ah maqaaxidii ninkii hinkaartii Tomi ee Fog? Waayahay, Tomi ma hotel buu baahan yahay? Maqaaxi yar wax laga cuno maya. Maxaa xagga islaantu afkeega ka tidi baa la yidhi, meesha halkaa nagaga asturnaado, halkaa wuxuu doonayaa ku sameeyo. Waayahay, ninka Yaasirna qiyaastii baa ku dhacdo, dee Vogue bayba jaarhiinba. Midda kale waxaa walaala rabaa inaan idiin sheego waxa la yaalo wixii hoteeladii Jabuuti waad ogeedeeno 99-kii markay dadkani ay yimaadeen maxay sameeyeen? Bangiyadiiba horta gacanta ku dhigeen. Waxa bangi Jabuuti loo gacanta ku dhigeen, asiroosyadii wixii asiroos lahaa oo dhan gacanta ku dhigeen, ay wada qaateen. Maanta maxaa loo soo jeestay haddaba? Hoteeladii baa loo soo jeestay. Waxa la yaalo wixii hoteeladii oo dhanna gacanta ku dhigeen, waana inii sheegaya, geb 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 si hoteeladii oo dhan u dhanaayeen gacanta lagu wada dhigay. Maanta Kamaash mar dhaweyta weniga ogaa in la jiirjiiriyo, la kaawdayo. Waa maxay? Waa hoteelka ayaa laisku haystay, Agaasiya Hotel meesha la yidhaahdo, Nasri iyo waxa isla le islaanta Kamaash baa isla le, waa lagaba qaaday meesha gebigu, Nasri baa imika la siiyey. Walaalayaal, waxaa kaloo jira Vogue iyo kaale Balanciel Alcaarif waxaa ka iibsaday Nagiib baa ka iibsaday. Bal inaad ila taliya, ila taliya nigu dad waxa iska celiya bay dadkani waayeene. Horey sanay nagu sheegeen, bangiyadii bay la wareegeen, war asiroosadii bay la wareegeen, maantana hoteeladii oo dhan bay la wareegayaan maqan. Waxaa kaloo jira Doctor Bush kasoo horjeedkiisa badna dheer oo maxaan ku dhahdaa hotel ku yaal haybaadaa la kaana. Bal hadda tiriya un, Ilaahay baa inagu dhaarin. Balansiyal agtiisana weeyaan mafahatim. Aqaladii Axmediin uu lahaa saastaa la odhanay, hotel weyn waata dee imika haybaada ka wada, hotel weyn macalbadii la buuxiyo, Sheraton Hotel, Ismaaciil Cumar Geelle Alcamuudi baa isla le madarkada ega. Kambeski 40% bay leeyihiin. Moolka ibka meesha moolka la yidhaahdo hotel bay ka dhex wadaan haddana iyaga oo islaantu maxaan ku dhahdaye iyo Jaamac Procureur isla leeyihiin iyo ninka Carabka ee moolka le, saddexdaabaa isla le. Bal in adeerkada la socdo un. Agasiya waa aniga inii sheeg, Nasri ee isla Vogue waad ogtihiin. War waxa weeyin, war Ilaahay baa inagu dhaariyey, Ilaahay baa inagu dhaariyey. War reerkaa i maxay ummaddii u dhaafeen? Dadkaa maxay u dhaafeen? Dadkii waxba uma dhaafeen. War cid kale nolol lama ogolo. Ka daran oo dibidha dagaalkii Laascaanood ka socday ayay Goojaca ka keeneen, waxay ka bilaabeen inankii Yaasir ee miskiinkii bay kaawadeeyeen, ay meeshii kala wareegeen gebigoogiiba. Gadiile Hotel iyo kaale waa aniga hore inagu sheegan yidhi 99-kii markay sa xukunka usoo qabteen Yaasiyaaba ay kaawadeeyeen. Ma fahamtay? Dadkani waxay la wareegeen bangiyadii oo dhan bay la wareegeen, oo maanta bangiyada oo dhan kaas ka wada.
Asiroosadii oo dhan bay la wareegeen, xitaa asiroosada Faransiiska, asiroosadii oo dhan way la wareegeen. Maantana hoteeladii oo dhan bay la wareegayaan. Maqaaxiyihii bay dhaafi laahiin, iibaanka alla ka qaad. Hodheeladii bay dhaafi laayihiin. Hodheelada Jabuuti oo dhan maanta iyakaas kale. Dadkii kale aawe? Waxaa jiray hotel baa jiray Calikubash agtiisa, meeshii boorkii hore ee koontiinarada la dhigay. Nin baa isna xagga hotel ku lahaa. Wallaahi kooraankii baa laga gooyey. Marka kooraankii laga gooyey, group weyn buu soo iibsaday, moteer buu soo iibsaday uu ku shitay oo moteerkan uu qaylo badan yahay, xidh baa la yidhi. Hoteeladii oo dhan bay la wareegeen dadkan. Bal Ilaah baan inagu dhaariyey, bal dadka ay wax iska celiyey ma waayeen mise ma waayeen? Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, war dadkani halkey ku socdaan? Xaggee maxay u socdaan? Maxay doonayaan se? War qof kale koob biyaa inuu cabo ma ogola. Dhulkii oo dhan bay la wareegeen. Hore bangiyadii bay ula wareegeen, asroosadii bay la wareegeen, maantana hodheeladii oo dhan bay gacanta ku dhigeen, ay la wada wareegayaan. Ilaahay baa inagu dhaariyey, afkirna bal. Janafringi waraysigii u dambeysay la siinay waatuu lahaa, ma fahamtay? Ciyaalkayga waxay xadeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. War hodheeladii dalka oo dhan inigaa wadalay maanta. Waa kan Yaasir baa u dambeeyey, ninkii Dhulbahantee weyniga kaawaday meesha ka qaatay. Inankaasina waxay nii soo qabatay waad ogtiin, dhowr yar 20 qof oo reer Jabuuti u shaqayn jiray. Bal hinaasaha ay ka soc, bal dadkan inay jaalu yihiin baa inii sheegay. Prime ministerka odaga la idhaahda ee taataan u eege foosha xun leh ee masterka u eg iyo kani maxaan ku leeyahay dileyta yaabaha tumashada ayaa meesha Moonlight kaafiga ka cabiyey. Xaasinimo iyo xin ay heer ka gaadheen dadkaasi, inay dad xunoo uskaga ay yihiin baa inii sheegaya. Ilaahay dadku gacanta inoo geliya eegaba, waa dadka caynkaa ee bilaa naxarinta ee bilaa karaamada weeyaan. Wax Dhulbahatoon business ninkaabaa jiray, kiina way kaawadeeyeen. Xishood male, cid kale dalkay kama shaqaysan karto, cid kale wax ma yeelan karto. Annaga waxaan hayn, annaga, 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 annaga. Sheekadu say usoo socoto ma taqaantaa? Dad iniga cashuuniliya dadkan iniga qaadi doonaan ma dhergaan. Xishood ma leh, Alla kacabsi ma leh, nasab maaha, waa guun guun dhashay weeyaan. Ilmaaderayaal, war shaargare, Ilaahay baa inagu dhaariyay. Ilmaaderayaal, war waxaan la hadlayaa nimanka Dhulbaatay. War ninka Yaasir wuu nii soo socdaa, Laascaanood buu soo socdaa. War ninkaa soo dhaweeya, maqaaxidaa yar Daaroodkaa kala kiciya. Nimanka Daaroodka ee Dhulbahantee reer Jabuuti ku dhashay amba Daaroodka kale markay Jabuuti yimaadaan iyo maqaaxida iminay kaafeega iyo cuntadii wax walba ka cabiyeen. Meesha inanka way u kala kacday, dhowr iyo toban sanay meesha jirtaa, ilbaabadii baa layskugu dhiftay. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, dadkaasi xalkey ku socdaan? Weer xalkey ku socdaan? Wax iska celiyey waayeen, wax iska qabtay waayeen. Iimaanka Alle ka qaad. Hodheeladii dalka oo dhan bay wada xadeen. War lacagtii dowladday haystaan, lacagtii baasaday haystaan, ee boorarka lacagtii ka soo gelay, eeraboorada hubkay iibinayeen, maxaan ku dhahdaa, darooga iibinayeen, balaayo wixii. War hantida ay haystaan hodheeladii bay dhaafi lahayn dadkaas, waa hodheeladii bay dhaafi lahayn. Amarkii Ilaahay wuxuu Ilaahay wuxuu ina tusay ay hodheeladii bay dadkani dhaafi laayihiin ay u soo dhigteen. Arrintaas inaga baxayeen maadaryaal. Ilaa baa inagu dhaariyay, shaargaraya, meel walba gaarsiiya. Vogna de videoyaa iniga haya. Allah hadduu idhaahdo, meeshu saddex qaybood bay weeyaan, saddex qaybood weeyaan meeshu. Meeshu waa meel boîte de nuit oo lagu tunto weeyaan, meel waa meel badeecada lagu cabo, meelna waa meel restaurant la yidhahdo, cunto lagu sameeyo weeyaan. Ma fahamta? Video yaa iniga hayaa hadduu Alla idhaahdo oon inii soo bandhigi doonaa. Vogue waxa lagu sameeyeyna, ninkii Toomiya awal warwareegi jiray dee si dhan buu ku lahaa, meel dhan buu ku lahaa, shaaratoon wuu ku dhex tuman jiray. Waxay tii bal islaantu bal afkeega laga hayaa. Islaantu tidi halkaan waa nagaga asturnaad, wuxuu doonayaa ku sameeyo. Waa fahanteen Soomaali? Rag wada sanku intaa wada laag leeyahay, waana garanay meelay ka yimaadeen baa foxa u buuxa. Oo hablahayni yaraa way ba'een, oo hablihii reer Jabuuti way ba'een, oo cid walbaa meesha ku baahday. Hoogii halaag baa ka soo socda meesha. Waa in maadare, waa in wasalaamaya shaargaray. Yaasirna waxaan leeyahay, Yaasirow, waa garan cidda waxaan kugu samaysay. Reer Jabuutina maaha, Ciisena maaha, waa taqaantaa dadka waxaan kugu sameeyey. Laakiin mid baas weydiinayaa, war ninkii Jaamac Procureur maanta muxuu u ridi waayeen adeerkii? Maanta muxuu u waatay islaanta la shaqaysteen? Jaamac dhagana warkiisa baa nii hayaa. Waa la kaawadanayaa reer Cali Kubeeshna, waa lasoo loo soo socdaa, waa la kaawadeynayaa. Ma naxdo tani.
Tani ma naxo, bini aadan maaha. Horena waa inagu sheego, nasa maaha. Waa niga nigeeri madan intaasaa niga bixi doona. Allah hadduu idhaahdo waa kaadir shaargarayo meel walba gaarsiiya. Jaamac brokireer arkiisana waa soo wadaa. Haddii Yaasir la cunay, haddii Yaasir la kaawadeeyey, haddii Yaasir san loo galay, haddii Yaasir la bahdilay, haddii Yaasir xoolihiisii maanta la dhacay, ninka Dhulbahante ayaa loo soo socdaa. Aqligiina Jaamac brokireer baa loo soo socdaa. Nafsigii baa meeshan imanaya oo imanaya. Laakiin maxaa niiga tegaya oo nii sheegaya ummadda reer Jabuutiyo? Hodheele wixii dalka yaallo oo dhan qoyska allay, odaygii, islaantii, tii dhagaxu qabay, tii kale mooryaanku qabay, dalkii iyo dadkiiba iya kaa qaadatay dadkaasi. Hodheeladiina maanta way dhaafi laayeen. Laakiin waxa weeyaan sheekadu meesha Maxamed waa maxay weyn? Cid iska celisay waayeen dadkan. Dad iska celiyo oo yidhahda naga joogsada haddii tole, enough is enough, intan baa nagu filan, kahaweed in nagu filan waa nagu samaysan. War Jabuuti waxay maanta la gubanayso, kulaylka intaa laka dhacayo, war waa dulmiga iyo baadilka iyo zinada iyo xaaraanta ay dadka ay armuus ku sameynayaan weeyaan. Dembi kale nima gubayo. Jabuuti baa weligeed san u kulaan jirtay, annagaa kusoo nooleynay. War dulmigii baa farabatay, war dembigii baa farabatay, war xaaraantii, war dulmigii. Dulmi meeshuu ka dhacona nuclear Ilaahay ku ridi doonaa. Wadarki doonta mudda reer Jabuuti. Waxa maanta Jabuuti saa u gubaya, saa u ololiyey, waa dulmiga ay dadka ay ummadda ku hayaan iyo baadilka ummadda ku hayaan iyo xaaraanta iyo zinada iyo wafaatay oo cidba hadli kar laaday maanta. Walaa ku culamo garweyna hadli karin, walaa ku kalaana hadli karin. War diinta kiristankaa Jabuuti lagu dhex faafiyaa maanta. Walaalayaal, waxaan niin sheegay, war qoomuluudki baa meel laga mara maanta Jabuuti la leeyahay. Waa dulmiga ay dadka ay ummadda ku hayaan. Laakiin maxaan aaminsannahay? Maalin buu soo gabagaboonaya insha Allah. Weligood baa ku sheekeeyaan, weligood baa idhaahdaan reer Jabuuti waa doosilo, annagaa iskale. Ma fahamtay? Awood meel taalla Ilaahayn baa iskale. Maalin bayna dhaafayaan, maalintuu Ilaahay idhaahdayna dhaafayaan. Waa samraynaa, samra ummadda reer Jabuuti, maalin bay.